Muusow dee kac, istaag, ha walaacin, ha werwerin, ha baqanin, ha didin. Dunida rag baa kula jooga, taana difaaci kara, dalkana difaaci kara, diintana difaaci kara, dhaqankana difaaci karae. Yaa waa dhaliila badantee Kulmiyow, dadka aayar dhaafa. Waa dhaliila badateene, dadka aayar dhaafo. Waxba caawa ha canaana Cali Mareexaan. Maxaad u canaananaysaa Cali Mareexaan? Maxaa igu dirteen Jabuuti markan joogay, in Xasan Sheekh Maxamuud la joogay? Maxaa igu dirteen Etoobiya? Maxaa igu dirteen? Dhulka soco in kugu filan, waa dhaliila badatee. Dhulka soco in kugu filan, waa dhaliila badantee. Dunida rag baa soo jiray tan iyo Sharmaako Aadan bu. Dunida rag baa soo jiray tan iyo Sharmaako Aadan. Nin awowahoo Sharmaako Aadan la odhan jiray, Sharmaako Aadan ooyaayin awowahaa ayaa ninku yidhi, "Waryahae, ii waran." Ninkiibaa u faanay. Dabeetana intuu qabtuu gacantaa ku dhegay ayuu ninkii qaniinay. Qaac! Sharmaakaw, ka daa, ar ka daa, ar ka daa, ar ka daa, ar ka daa, Sharmaaka Aadanow. Markaasuu yidhi, "War waxa noo warran baanu ku nidhi, ma noo faan baanu ku nidhi. Imaka dal dhan baanu idin hagaajiyey, annaguma waxaanu nidhi sariiraha hoostooda ka ooya. Dal dhan baanu idin lahayn doorasho qabta, dal dhan baanu idin lahayn ummadda maqla, dal dhan baanu idin lahayn ka daaya, dal dhan baanu idin lahayn wada. Imankaad calooshu idin soconaysaa, biyuhun basadoo xamaamkuun gala dee. Annagu miyaanu dawo kalaanu haynaa? Macaltii caloosha joojinaysay ma haynee. Kulmiyow, ma hayno macaltii caloosha joojinaysay, annagu ma hayne. Horta u doonta dee dhakhaatiirta u doonta." Halkii uu Muuse Bixi sheegayuu lahaa, higlada ilaa iyo libaax qawnimo waxaa laga helaa dhakhaatiirta in caloosha joojisa iyo kuwa dadka jajaba. Horta haddaad jajabteen oo dhaawacanteen, ninii adeeraan idiin tilmaamaya oo lafaha ku takhalusay, Ismaaciil u taga. Ninkaa reexaamuud ee lafaha kaba maarag, ninkaa lafaha kaba ee gaashaanbuurada horta u taga dee, u taga ninkaa ciidagale ee lafaha kaba ee Ismaaciil. 100 nin aan u geyne kabay dee. Ninkaa horta u taga haydka kaba haddaad jajabteen. Reer Kulmiyo, haddaad jajabteen oo jajabteen oon idiin taag weyne, waar ka joog, waar ka joog. Sidii ilmo yaranu dhalnay unbaa. Waar ka joog halkaa, waar ka joog halkaa, waar ka joog halkaa. May, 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 dalkani wuu dhaqaaqay, dalkani wuu dhaqaaqaya. Sharaab macaarid baatiin. Waar burukaadiya haaye, harukaadiya haradeer. Ismaaciil Yarow, war Ismaaciil Yaro fariin iga gaarsiiya. Adeer waa jajaban yara ka waxa la dhimashadu waa laba: waa maray naftu kaa aguugto oo iil lagu geliyo oo lagu maydho oo qabri lagu dhigo, iyo mar heestii Huuriya sheegay weeyaano, anoo laamayda socdaan lulooda heesaya. Kulmiyaa qaadaya mo anoo laamayda socdaan lulooda heesaya. Eeg, markaa socodka liitee jiifta baa tahay. Qac waa ka yeedhay, qac bay qaar yaryaroo damba waxay soo saareen. Qac baa ka yeedhay. Qacdii baan garan waayo. Dabeedna beri markii dambe xasuusto, qacdii baan baadhay. Qacdii markan baadhay ayaa mid xunoo fulaya oo aad galabta isla disheen ayaa adigoo halka jiicaboorka fadhiya oo la sheekaysanaya Cabdilaahi Faranacab oo sii jeeda oo Cabdilaahi Faranacab la sheekaysanaya ayaa beri mid fulayoon isla mid fulayaan meel suuqaa isku soo yara dillay. Dabeete feer reer magaalnimaan isku soo dillo, her yar iyo waxbaan ku yara dhuftay dee, macaal bakoorad kumaan dhufanba, her yar iyo waxbaan u yara dhiibo, waan iskaga imiyo anoo Cabdilaahi Faranacab la taagan jiicaboorka oo ilaa 9-kii tahay. Shaway daba socdaaba. Waxaan moodayay ninkan inaanu isdillay, aanu kala tagnay, aanu isidhaynay. Sho ninku sabaaxad xunbuu meel dumarku meesha joogaanna ragga laguma sabaaxadeeyo. Kolayo qaadoo meeshaa yaalla suuqa bartankiisa haydo, kolayo qaada dhexdaydaan ku sabaaxadeeyey bartanka Hargeysa haydo. Sushow sidaa kolay u galay dee anna ciyaar cayuunkii horana sidaa intoonu qabtayba sidaa kolay u geliyeyba. Ani waan iskaga tegeyba, waan kala qabta.
Ninkii sabaaxaddii baa kaba hadhi waayeeno Cabdilaahi Farana Cabsi qacdan laguu sheegaya ayaan kuu sheegayaa. Anoo sidaa usii jeedole waan Cabdilaahi Farana Cabow berigii sidaa iyo sidaa iyo sidaa roobkaasi miyuu hayaa talow hawdkii oonu Cabdilaahi Farana Cabdin laylo reer guuleeda wada taaganay ayuu halkaa shaw wuu soo qaadayo bulxunoo galooloo buu sitaa. Dhebigaana la qaatay, dhebiga ayaan jabin, galoolku wuu jabaa, ragga wuu ku jabaa. Anoo sii jeedo halkaa kaga dhuftayo baa iyuun baan maqa qacdii un baan maqluun. Qacdii markaan maqlay xaggaa u jeestay, waaba fayfba, waaba ka meeshaa sii ordaya, waaba iskaga tegeyba. Markaasuu Cabdillaahi igu yidhi, "Aan maxa aniga qabo, aniga qaba se war qaban mayna." Cabdillaahi Faranacawowe soo ninku inaguma dhufna, waxba ma qabnabe. Waa galool, galoolkana waa la sheego. Waxaa la yidhi bud galoola. Ciise Arbus baa sheegay. Ciise Arbush wuxuu yidhi bud galoola iyo nin galbeed midna ha isku hadlayn. Bal waxaan bal raggan ula soo fadhiisanay ee doonaysa inaad adigoo inan yara aad tiraahdo Kulmiyaan. Haddaad Kulmiyatay waad kadeedantay, ma waad kadeedantahay? Bal laba kelmadood toosan noo sheeg oo dadku qaataan. Bal khudbadeeyo oo dadka, bal dadka u khudbadeeyo, waxu sheega. Waa safarteen, meel baa qabateen, Etoobiyaa tagteen, Oromaa keenteen, Abiy Axmed baa qabateen, meel baa qabateen. Bal dadka waxu sheega. Ila anagu dadka waxaaban u sheegi karnaaba. Ciise Arbush wuxuu nagu yidhi baan odhan karnaa intaanu khudbadayno. Ciise Arbush wuxuu nagu yidhi bud galoola iyo nin galbeed oo Abiy Axmed la yidhaha midna ha isku hadlayn ayaanu odhan karnaaba anagu. Idhegayso. Idhegayso, wax badan baa laydinku taag waayey. Waar ka jooga Xamar, nabsigii baa idin haya. Ragna waxaa ku haysateen oo iminka jeelka idinku xidhan yihiin Xamar bay ka yimaadeen. Waargagaxisoo Ciraa keenay, Faysal baa keenay, mucaaridiintaa keentay. War bal kuwii aad lahayd waargagixisu un soo daa. Xamar adigaa tegey haddaa Kulmiyatiin. Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa soo saaray. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudna idinkaa u kala hiiliyey. Nabsi baa idin hayso. Annagu waa idinla soconnaa. Dumarka iyo carruurta iyo maatida ma nihin. Dumar iyo carruur iyo maati ma nihin. Cali Mareexa waxaa dumanaya isagoo leh madaxweynuhu telefoonka noogamuu bixin. Caawana waxaa isaysta Kulmiya oo dhan. Cali Mareexaan buu ku leeyahay madaxweynuhu maxaa Jabuuti igu maxaa Jabuuti marka joogay soo noqon bay tirahdaan. Maxaa Abiy Axmed iigu dirteen? Qacdan iga yeedhay waa maxay? Dee bal Mooye weydii Cali Mareexaan, dee bal ina Sulub weydii, dee bal Buuni weydii. Buuni baad la tashataaye, bal hadda Buuni weydii, bal hadda Buuni weydii, hadda talada dalka Buuni weydii, hadda talada dalka ina Sulub weydii, hadda talada dalka weydii Cali Mareexaan. Hadda Maxamed Kaahinis waraysta mujaahidiin baa haydeene. This I hold you coming now is more to 40 line one is the bind the bind is the year. Welcome, welcome, welcome buu yidhi ninka. Iminkana muxuu yidhi? Waroy gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhigin. Guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin. Heestu caynkaasayad baan maranayaa. Waroy gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhigin. Igawalla kuwan Maqrib tegey ee dumarkii Soomaaliyeed diidan in dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn, alla wixii dhekada weynaaba Maqrib qabtay, iyagoo ina Soomaaliyeed helaya oo fadhiisan karaya, geel ka bixin karaya, ka gabyi karaya. Idinkuna Oromaa doonateen. Talow kuwii baa la qaatay? Wallaahi waxa ma garanayo. Talow kuwa dhekada waaweyn ee qabtay Morocco ee Soomaalidii la sheegayey iyo talow xisbigan Kulmiye Oromada u galay, talow iyomaan la qaatay ee u galay Xabashida, talow xisbigan Kulmiye ee Xabashida hilibka qaydhin cunta u galay, ila iyaga laftooda way u galeen, iyo talow kuwan Maqrib qaatay iyo kuwan malaa muslina, wallaahi ma garanayo. Waay taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan idiina xasuusinayaa, waataan idin odhan jiray waxyi iguma soo dego Cabdu.
Waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax oga muuqdaan, buu yidhi Maxamed Mooge. Laascaanood baa nurguri ka joog. Waad nala yaabto, waxaad nagu tiri waad nacamlaynaysaa oo qarandumis baata. Cabdirisaaq baa nuri ka daa, waa baarlamaanku ku jiraayo, Laascaanood buu ka soo baxay. Dagaalka Dhulbaante inaga daa baan ku niriyo, ka daa, waa shacabay. Ciidamadaada dib oola soo bax baanu ku niriyo, waad naga diidayo. Caawana waxay joogaan Caynaba, way ka soo sokeeyaan. Maxaa ahayd meeshii soo qor? Oog bay joogaan. Oogna 93-kii ayay Somaliland maraysay, 93-kii bay oogtaa maraysay. Anaga iyo rag fara badanina waxaanu kugu taag weynay Dhulbaante dagaalka ka daa'iyo. Cabdirisaaq reerkoodii ha rushaynini, goolaha guurtida weeye, goolaha baarlamaanka weeyaane, waa nin reer Somaliland, ka daa, waad naga diiday. Hadda eeg talada, waxbaan ku xasuusinayaa. Anigu nin ku naxaya ma yihi. Ama galgalo Kulmiyow, ama hangalgalan, ama gurigiin hanbo, ama yubaran, ama Cali Dulduul soo dira. Waxaad tirahdaan oo diyaaradda yaa u galay? Reer badeed baa u galay dhexda. Dee Cali Madheexaan weydii. Cali Dulduulow, yaa jaahilnimadaadii iyo axmaqnimadaadii watabaraha bulshada sidaa u rooraysa. Waxaana tidhahdaa Kulmiyaan difaacaa. Waxaanad adigoo jaahila ka hadlaysaa ood leedahay ummadoo dhami daawanaysaa oo diyaaraddu miyayna iska soconayn. Markaasaa lagu weydiinayaa dee hawada haway ku socotaa, asaad ku leedahay hawada kuma socotee oo ma iska soo socoto oy dhulkaba soo marto baad ku leedahay. Dhulka may soo martoy, sida qaadka inaafdilla dhulka soo marto baad ku leedahay. Wata haddaba horta Kulmiye caqligiisu waa wada caligaa, waa wada Cali Dulduulkaa maaragta. Ya Cali Dulduul waa hadlayaabe, waa wada Cali Dulduulkaasoo aamusan weeye Kulmiye. Isku soo wada duub, maadaama dalkii la wada lahaa, dadku ay wada lahaayeen, dhaqanka lahaa, diinta lahaa, dadnimada lahaa, karaamada lahaa, abartaa marinaysaan, baaqagoon mayn iskaga tegi. Intaanaan anaguna xabad idinku daran, doorashadu maydun dhigi, taasaa ku baxsan karaysaane. Walaadee iminka dhan walba dhaawac baa ka tiin, dhan walba dalkii waa ka dhaawacdeen, dadkiina waa ka dhaawacdeen, ummaddii waa ka dhaawacdeen. Siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii militariga labadiiba waa ku fashilantay Kulmiyo. Qofkuna hadduu labadaba ku fashilmo, waa qof shaar iyo surwaalka iska bixiyey oo muriyo gacana wey. Imanka Kulmiyaha haddaad tihiin, dadka waa dhex socoteen, laakiin murax baa tihiin, waa qaawantiin. Marka waxa weeye oo aanu leenahay dee Buuni, futadaadu dee ha difaacda haddaba Kulmiye, dabadaadu ha difaacda haddaba fultiyade, ila waadigi dadka futadaada iyo afkaaga futadaadu akhlaaq roonayni. Hadda Muuse ula tasho bal hadda ninka ay futadiisa iyo afkiisa futadiisu akhlaaq roonayd, bal hadda la tasho. Hadda Buuni caawax weydiiyo, waxaad tidhahdaa ka warran adduunyada, Abiy Axmed ka warran, Ismaaciil Cumar Gelle ka warran, Jabuutidii inoo roonayd ka warran, waxaynu Ismaaciil ku samaynay ka warran, cararkan carari ka warran, dalkan iska iibiyey ka warran, dalkan iska iibiyey ka warran, xabashidan u galay ka warran, ya hilibka qaydhin la cunay ka warran, midhinow duranow yidhi ka warran, danaanow yidhi ka warran. Haye heegoy, hayaa heego, ha heegoy, nayaahe, na heegoy, heego, naama na maqlaysa haddee miyaadaan na maqlayn? Halow, halow, yaa Kulmiye, halow, ma laysmaqlaya talow? Halow, halow, yaa Buuni, halow, yaa Muuse, halow, yaa Maxamed Kayn, halow, yaa Cali Mareexaan, halow, yaa Inasulub, halow, halow, gaw telefoon ba qaadi maya. Halow, halow, ma la maqlaysaa? Gaw, halow, male. Halow, warka keena dee. Halow, dalkii mey oramadii ka warrama. Halow, baddii ka warrama, baddii. Halow, halow, Abiy Axmed ka warrama. Halow, ma la maqlaysaan? Halow, halow, haye, halkee wax marayaan? Halow, haye, haye, haye. Marka hore waxaa la doontaa oo wuxuu yidhi nin walaalkii soo garab dhegey, wuxuu nin walaalkii soo garab degey oo dhiiran baan ahay. Nin walaalkii soo garab degey oo dhiiran baan ahay inaad noqotaaba haydoo. Markaad waxaa la yidhi kitaab galkiisii loo diiday, Ilaahay baa sayax baday.
Kitaab dhulkiisii, kitaab galkiisa loo diiday. Ilaahay baa sayax baday, Ilaahay baa Wadani kuu diiday, soo maaha? Waad la colowdi, Xirsina waad la colowdi, Cirina waad la colowdi, Faysalna waad la colowdi, dadkaagina waad la colowdi, isirkaana waad la colowdi, abtiyaashaa waad la colowdi, ehelkaagii waad la colowdi, ummadaadii waad la colowdi, Xala Xasandale waad la colowdi, dadkii waad la colowdi, Dhulbaante waad la colowdi, Cabdirasaaq Jaamac Siyaad waad la colowdi, kii baarlamaanka haystay waad la colowdi, kii ergada ahaa waad la colowdi, kii ka joogku yidhi waad la colowdi, wax kastaba la colowdayay. Caloolyowga iga daa. Wuxuu yidhi: "Ma didee hargoonow, haytubin durbaanada iyo daasadaha madhan markay iigu daran tahay, ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysana. Muusow, dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug." Habeenkii ina Kaahinna maaha, habeenkii Calimareexaanna maaha, habeenkii Muusena maaha, habeenkii ina Islubna maaha, habeenkii reer Kulmiyana maaha, habeenkii Buunina maahee. Baddan Xabashina naga qaadi maayo, Soomaalina naga qaadi mayse, annagaa badda iyo dalkaba iska lehe. Adigaa siyaasad ahaan isku qaawiiyey, idinkaa siyaasad ahaan isku qaawiiyey, idinkaa wixii xaasidnimo gasheen iyo wixii munaafaqad gasheen iyo wixii dunuub gasheen Ilaahay idinka jaray subxaanahu wa tacaala. Oo Oromo idinku saliday, oo Xabasho idinku saliday, oo Carab idinku saliday, oo Soomaaliya idinku saliday, oo ummad idinku saliday, oo dad idinku saliday, oo Ilaahay meesha martaan baqii ka baxaya iyo olol onkod baxay. Maxaa geela looga heesi jiray? Hawlin qabadow, hawgu waa roob oo la kala hoyey. Hawlin qabadow, hawgu waa roob oo la kala hoyey. Radee abeer caliyow celiidha cadhada radee gabal dhacaybay, gabal dhacaybay inakaynow, gabal dhacaybay gabataayoy, sida goroyada geed ku maran tahay. Geed haddaba la caraabinaya, say geed ku marmaysaa. Waxay isleedahay lun ninka wataana waa firiido, kama lumayso. Gabal dhacaybay gabataayoy, sida gorayada geed ku maran tahay, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilaalay. Raggii difaaci jiray ee dooda lahaa ee deeqda lahaa unbaad kalifaysaaye. Meesha soo dhaafo dadka baaqiga un badbaadi. Eeg haddaad eeg eeg, hadduu ninku diido rixinkiisa, hadduu ninku diido shacabkiisa, eeg rixin haddaad maqasho siyaasad rixinkeedu waa xusbiyada, waa kuwa la taliya, waa kuwa la taliya, waa kuwa bartaa ka joog. Marka Cabdiraxmaan hadduu ku bartaa ka joog, waa ka joog. Hadduu Xirsi ku yidhaa taa ka joog, waa ka joog, waad ka joogilay. Buuni baad urursatay, madaxtooyadaad geysay, Calimareexaan baad geyso, Xirsi la xintamaya, Inankahin baad geyso, Xirsi la xintamaya oo leh Xirsi baa guddoomiye helay, Xirsi baa guddoomiye helay, Xirsi baa guddoomiye helay. Maxay kugu tareen? Maxay maanta kugu tareen? Muxuu Xirsi waa kaasi Xirsi lagugu diriye? Yaa waxbuu kuu sheegi lahaa Xirsi, waxbuu kuu sheegi lahaa Ciro, waxbuu kuu sheegi lahaa Faysal. Waa haddaad laabta sii deen layd ood siyaasadaada dalkaaga aad furfuri layd. Ismaydaan aragteen meelaha kamaydaan soo tirahdeen oo diyaaraddu miyayna iska socon, diyaaraddu miyayna iska soconayn oo hawada ma isbaara loo dhigtay bay ka maqlay taageerayaasha Kulmiye. Nacallaa waalidkii, war wuxuu maxay ahaayeen taageerayaasha Kulmiye? Waxaa ka maqlay oo diyaaraddu waa kaynoo soo diri jireen ee caayi jiray. Cawaannimo wuxuu ka qabo iyo jaahilnimo wuxuu ka qabo ummaddii Soomaaliyeed baa dhegaysatay. Ninkaa waa nin weyn oo 100 jira, waxaad moodaa inuu joogo 70. Jaahilka xitaa aniga uga sidaa mu hayn, xitaa sayidkii sidaa mu hayn. Waa kii lahaa cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhadhaqdoodii. Taageerayaashii Kulmiye weeye. Cali Duulduul baa laynaa wana amar jecla halkaasu marayay. Wuxuu kuley mataqaan oo niyo haadhe hawada ma isbaana, ma Wadani baa isbaana dhigtay hawada, ma Faysal Cali Waraabaa isbaana dhigtay hawada, ma Ciidagala isbaana dhigtay hawada, ma Habari Horis baa dhigtay buu kuleey. Ganu kun annagu cirka, annagu hawada moor baan u haynaa hawadan dee ciru ma. War Faysal Cali Waraabo hawada maada isbaana dhigtay? Reer Guuleedo ma idinkaa isbaana dhigtay? War reer Gabdoon, war Bilaal iyo Gabdoonow, isbaaro ma idinkaa dhigtay? Bal hadda u sheega ninka Hargeysa ka soo leh isbaarada yaa dhigtay oo maxaa iskaga soo socon weydey intay waxaba goosato nin kalahow yaa waka dadkaasaa ku hadhay, waka halkaasaa maraysaa.
Dalkii haddaba oo ku ritay ummaddiina qaawisay Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba lahayd, ee culimmadu joogtay, ee waxgaradku joogay, ee xusbiyada qaranku joogeen, ee ummadda karaamada leh ee sharafta leh, iimaanka Allah idinka qaade, iimaankiiba Allah idinka qaaday. Oo waad iska tegaysaa, Etoobiyaad iska qabanaysaa. Waxaad moodaysaa baloorkii Maxamed Xasan Dalab. Ma baloodhadii Maxamed Xasan Dalab baad moodaysay, Muuse, Etoobiya badaha? Ma waxaad moodayseen, Maxamed Kaahinow, baloodhadii Maxamed Xasan Dalab ka qaadeen? War ma baloodhadii Maxamed Xasan Dalab miskiinkii ka qaadeen baa moodaysiin? War ma leynkii bilayska iibinayseen baa moodaysiin? War siyaasadda dibadda iyo arrimaha dibadda iyo waxa kugu habboon ee ku habboon dowlad iyo waxaan ku habboonayn ma waxaa moodayseen cirka? War hadda Cali Duldul waxaad noo soo sheegtaa, cirka maxaa iibsan weydeen? Waa la iibiyaaye. Xitaa cirkii baa iibsan kari weydeen, siyaasad baa xitaa ku iibsan kari weydeen. Yaa waxba Maxamuud Xaashaa kusoo kala qabanina. Maxamuud Xaashi dowladda wuxuu ka ahaa wasiir, wasiirka hawadiiyo duulistu ahaa, laakiin nin keligii waxba ma gooyo, ma garatay? Oo Samaalaa la joogay, Muusaa la joogay, Kulmiyoo dhan baa la joogay, Siiraanyaa la joogay, waa wada joogteen. Kulmiyoo dhan isku dar, mid walba isku dar, wasiiradoo dhan isku dar. Talo baa lagu geeyey. Dee xagganaad sheegayso talo ayaa lagu geeyey. Maxamuud Xaashi waxba heegoy, marka arrin kala weydeen ha ku soo kala qabanine. Adeerkaas Samaalaba baadidoon uu joogay, adeerkaa Muuse Bixi baadidoon uu joogay. Kuwiina ma xabaalay timir ka cunayeen? Ma xabaalay timir ka cunayeen? Maxaa Maxamuud Xaashi dembiga loo saarayaa? Maxaa Maxamuud Xaashi dembiga loo saarayaa? Maxaa loo saarayaa Maxamuud Xaashi dembiga? Maxaa loo saarayaa markay meel ay ka baxda weydo, ee gurigeed bo'o, ee hooyadeed goblanto, ee ay gabdhowdo, ee shiracas loo raro, ay cawadeed dhacdo, ay calaamaysato, ee ay oydo, ay nirgaha shiracas cunto, uu geelu gabdhoobo, ay fadhiisato, ee wax male ay weydo, ee wax foofiye ay weydo, ee wax cawska geeye ay weydo, ee wax waraabiye ay weydo? Yaa ha ku meeraysan Maxamuud Xaashiye. Soo qabyo malagyadii kalena, soo qaba eegoy malagyadii kale, soo qaba kuwii la faasaxay, soo qaba kuwii la iibiyey, soo qaba kuwii dilaalka qaatay, soo qaba kuwii iimaanka lahaa, soo qaba kulmiyadii. Nacal yaa abuuragya. Ilaahay baa idin fashilay subxaana wa tacaala. Rabbigaa idin fashilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idin fashilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ummadda idinku dhex fashilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Laascaanood idinku dul fashilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Laascaanood idinku fashilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idinku fashilay subxaanahu wa tacaala. Etoobiyada qabateen. Ilaahay waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Maantuun baan ogaaday. Ogaada shacabka Somaliland, ogaada, waxa ogaataan Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisu inay ummad Soomaaliyeed yihiin oo nasaba. Mudane madaxweyne, waar u duuba, u sheergareeya. Mudane madaxweyne, inaad ii gaarsiiya. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, maahmaahir baan kuu soo sheegayaa. Waraabe, bahal waraabe la odhan jiray ayaa carruurtiisa wuu tababaraa, qab qab qab, markay yaryar yihiin. Dabeetana habeenkii buu soo saaraa, wuxuu yidhahdaa: "Halkaa ka gal siyaasadda, halkaa neefka ka qabo, halkaa neefka ka qabo, halkaa neefka ka qabo." Dabeetana laba waxba garan waayaba intuu neef yar usoo qabto yidhaa, "Ku ciyaara." Dabeetna qaar, dabeetana wuxuu ku yidhahdaa "Goollo waraabe." Labadaa waxaa loo bixiyaa goollo waraabaa la yidhahdaa, waa bahal waraabaha ka yar. Horta Kulmiya oo dhami goollo waraabay kugu noqdeen. Kulmiya oo dhami, Ismaaciil Cumar Geellow, Kulmiya oo dhami goollo waraabay kugu noqdeen. Adiguna intaasaa tababarisad lahayd. Siyaasadda halkaa kaga rida, Soomaaliya halkaa kaga rida, Etoobiya halkaa kaga rida, Masar halkaa kaga rida, arrimaha dibadda sidaa kaga rida, aan idin tababaro. Muusow, wedh wedh, iimaanka Alla idinka qaad. Isaga laftiisiiba balaag. Waxaan maqli jiray ma rabaysma waraabo. Kulmiya waa waraabayaalo. Waraabuna weligin waraabo la rabeeye miyaa aragteen? Kii rabaynayay siyaasadda u sheegayey ee u tegayeen ee lacagta siinayey ee doorashada lacagta dhaqaalaha soo siinayey ee annaga nooga eexday ee mucaariniinta ooga neexday, kiibay labadiisii kabood iyo surwaalkiisii iyo koorhkiisiiba xadeen. Isagii ay la fadhiyaan ayay farsamo xumo darteed.
Farsamo xumo dhexdeed Kulmiye intay yaaceen ayay telefoon u direen. Caawa Cali Mareexaan buu haystaa baa laygu yidhi, wuxuu haystaa baa laygu yidhi ina Kaahin idinkaa i waalay, ina Sulub buu haystaa, idinkaa i waalay. Jabuuti markan joogay maxaa yoona weydan iska joog, maxaa yoona weydan iska joog, adduunkii oo dhan baa soo eegay, yaa badahani waa khatar show, bal Cabdigaahir soo weydiiya, xabaashii Cabdigaahir taga, bal hadda soo weydiiya, Cira hadda la hadla, oo Ciraba telefoon buu kaa qabanaya, hadda la hadla Faysal Cali Waraabe, la hadla Faysal. Isku soo wada duub, reer Kulmiyow, reer Kulmiyaan la hadlaya anugu reer Kulmiye ayaan la hadlayaa, reer Kulmiyaan la hadlayaa, ehlu munaafiqiintii baan la hadlayaa, kuwii baan la Ibraahim Duuflow dhegaysatii ku raaxaysan reerka Kaara. Adeero, may maqlaysaa Ibraahimow? Waar Ibraahim Duufli, haa, maxaa kugu dhacay? Taladii nimaaday madaxweynuhu oramuu keenayaa, madaxweynuhu Abiy Axmed buu soo wadaa, madaxweynuhu Xabashi buu noo keenayaa hilib qaydhin cunta, madaxweynuhu wadi buu soo wadaa, wadi wadi wadidii meeday, wadidii amadhinow durunow dalaan meeday meeday. Anigu ma nin idiin naxayaa moodaysaan? Sawjabkiinaba ma eegta anigu qof caleey baabaa la yidhahdaaye. Aniga Faysal Cali Waraabaad moodaysa adeerkay, in adeerkay oo iskale Siiraanyaan iska siiyey berigii, haa, maanta Ilaahay ii joojinayey, kursina uu doonayasay insha Allahu tacaala. Miyaad ku aragtay nin Ciidagalow laba jeer ku celiyay insha Allahu tacaala? Markanu guurayno ee reerku guurayo Faysal Cali Waraabo, iyo markaynu meel gelayno eenu jiicaboorkoo kale laga duulayo ee Ciidagela geela soo qaadayo, ayuu suldaanku oran jiray dee insha Allahu tacaala aynu dagaal baynu gelinayna mariya. Adna waagii baryaba insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala aad umadaysa, insha Allahu tacaala baad ayaa wax lagu helaa baa lagu yidhi. Insha Allahu tacaala lama doonaye, waxaa la doonayaa mucaarid wax dhalaaliyaa la doonayaa, mucaarid wax. Horta hangoolkan iska tuur, ninkan hangoolkan ka tuura, hangoolkan iska tuura. Haddaan maalin qura nin Kulmiyaa dakhrayn, haddaan maalin qura ilan kursi baa doonaysaa, haddaan maalin qura nin Kulmiyaa dakhraynba oonad bashba kaga siinayn ha kala jabe tuur maanu ku leenahay. Laakiin Faysal Cali Waraabe intii Kulmiya ka yaqaanay way dhaaftay, xaaladdu intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Waxaanu haddaba kuu sheegayn oonu idin leenahay annagu sida haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maatida iyo carruurta idinla hadli mayne. Ninbaa wuxuu yidhi amba dhamay qaraarkii waa inaad dhamisaa. Maanta idinku dhacday waa ta ragga ku dulmiyeyseen, Faysalkana xitaa ku dulmiyeysiin, oo inankaa inuu lahaa Xamar buu tegayaa, oo lahayd Ciraa keenay, ciidan Xamar ka keenay, oo shalay baa tani ma haysiin. Tan maanta kugu dhacday ee adigu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiday ee layskugu kala dhuftay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gel, labadaba igu salaama, labadaba Kulmiyay dilayni, igu salaama dee. Sawdiga anigama oo maalinaad ii naxariisatay ina Kaahinow, inamadaydii baa ku jira jeelke oo aad tiri waa gagixisi, oo Ciraa keenay, oo Faysal Carwaabaa keenay, oo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan baa keenay, oo malaa ku naxaya. Cabaadi weyne, cadowga hay jebin, cabaadi weyne, cadowga hay jebin, cabaadi weyne. Eeg, mar haddii aad fashilanto ood siyaasadda ku fashilanto oo aad ku fashilanto arrimaha dibadda iyo arrimaha militariga, arrimaha militarigana waa ku fashilanteeno. Nuuxin bartu ciidankii kaga soo yaacay waynu garanaynaa, ciidankii inuu og joogana waynu wada ogni, Islaam oo dhan baa og. Hadda dhegaysta, arrimihii dabaddana inay Oromo olo gasheen waanu ognay, oo dee balaayaan la gasheen aanan garanayn, Xabashiina olo gasheenna waanu ognahay. Haddabay fahanti, adduunkao dhan waa ka sheekaynaya. Ha, adduunkao dhan waa ka sheekaynaya. China baa kule chonkan jimba Ethiopia, chonkan bin chinkan chumbe chan Ethiopia, chonkan bin chunkan chumba. Balka ilaa cadda furaba TV-ga Carabtii baa la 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 Ethiopia alxaram fi hada. Balka war, waa ninka garan waaye xitaa, waa nimanka xitaa garan waaye reer Kulmiye Xabashidu inay kitaabka Ilaahay ku taallo inay xaramka weerarayso. Bal haddaba annagaa baaq kuu dar inay dhegayso, intaana xitaa waa garan weydey. Aldawlat alcarab baad odhan kari weydi, aldawlat alcarab walmuslimiin. Inanka inow wasiirkiina arrimaha dibadda xitaa odhan kari waaye ninka samane. Aldawlat alcarab annagaa haddaba odhanayna aldawlat alcarab fi muslimiin alsacuudiya, fi dowlat alsacuudi, fi dowlat alqadar, في دولة الإمارات، في دولة الكويت، في دولة الخليج، في دولة العمان، في دولة الكل، في دولة المسلمين ودولة مصر ودولة الإسلام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. البحر eeg hadda intaasaa lagu yidhi, adigu maan dareensanayn, laakiin Carabta rag baa la hadlayo ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelleba ka soo qaad, kaba soo qaad Ismaaciil Cumar Geellihii kuu roonaa ee adigu alistiri qaawi isaga ee adigu alistiri qaawi ayaa mar keliya Aljaamacatul Carab la hadlay. Eeg halka la iska dilaya siyaasadda mataqaanid, Aljaamacatul Carab buu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u turaya, isagoo in dadka bilaa badda baddiina ooga turaya, isagoo dadka iyo aan badda lahayn baddiina ooga turaya, isagoo waxay keenaysa ooga turaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Jaamacatul Carab laba hadlay. Bal waxaan lagu wada hadlay haddaba Muusiyo inay kaga ka dhaadhici Cabdirasaaq unbay eryanayaan iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Siyaasadoodiiba intaasumay ku koobnaatay, iyo Cabdimaalik soo xidha iyo ilig xidha iyo inan yaroo meel jooga dhirbaaxa. Taladiinna waa intaa. Haddaba rag baa kaa waxaan kaga baxayaa, telefoon baa igu soo dhacay. Waxaan kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa dunida inta joogteen malag xitaa waxaad dareemi kari weydeen aldowlat alkhaliij ama Imaaraad ama muslimiinta ama Carabta. Rag ba intay telefoon u direen Ismaaciil Cumar Geelle intuu telefoon u diray buu yidhi. Malag haddaba intay Kulmiya garan waayeen, xitaa mabuuni baan garanaya ayaa yidhi caalamtul Islaam wa dowlat alqadar ودولة السعودي ودولة الخليج ودولة الإمارات ودولة الكويت ودولة مصر ودولة الإسلام. Telefoonkaasoo keliyo Xasan Sheekh Maxamed ayuu diray Ismaaciil Cumar Geelle. Markaad ka dul tallaabsatay Ismaaciil Cumar Geelle telefoonkaasoo keliyo diray aldowlat alislaam baa la yidhi, wax kale lama oranba. Halow, kayf xaalak, akhbaarak yaa boqor Sacuudi, almuslimiin, الدولة القطر والمسلمين ودولة الإمارات ودولة الكويت ودولة عمان ودولة العرب الإسلام ودولة مصر. هذه في المشكلة الكثير في دولة إثيوبيا. السوماليلاند البحر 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 في مشكلة الكثير في إثيوبيا. الين الحرم الحربي انت سأل سو gooyba الحرب baa lagu soo gooyey dowlatul Ethiopia. Eeg bal buurta lagaa daba rarayday, bal buurta Ismaaciil Cumar Geelle kaa daba rarayday, yaa bal Muusow buurta lagaa daba rarayday. Mar keliyun buu la hadlay sura dowlat المسلمين، دولة القطر ودولة السعود ودولة المسلمين الإثيوبيا. المشكلة الكثير البحر بربرة، البحر في دولة الصوماليلاند، البحر بدولة الصومال، البحر في مشكلة الكثير، وهذه في دولة إثيوبيا. الحرم الحرم الحربي inay dagaal la gashaabay doonaysay badda idinka soo weerarto. Intaasaa lagu yidhi oo Carabi loogu macneeyey. Markii hawada iyo cirkaba lagaa xidhay adiga iyo Abiy Axmedba weedh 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 weedh. Eg haddaad labadaada xusbi la tashan lahayd, Faysal Cali Waraabe wax kuu sheegi lahayo dibadaha soo maray. Inanka baad wax weydiisay. Inanka dee waa reer, waa nin reer Daahiro, Balidhiig buu garanayaa, Burcaanu xitaa kala garanay, xitaa Burcaanu kala garanay. Arrimaxamed wax weydiinaysaa, Burcaanu xitaa Hargeysaanu caadi u kala, xitaa Burcaanu kala garanay. Waa nin reer badeeda dee, geeloodiyaadhigoodaasuu garanaya. Buuri baad wax weydiinaysaa, haye nin reer Sugulaabaad wax weydiinaysaa ina Sulub laydhaa oo meesha noo jooga. Wasiirkayagu de wasiirkayagu geel waa nin reer Sugulo, geeluu soo qaadaa, geela ayuu soo qaadaa. Laakiin hadday gaadho oo ay arrimuhu dhiinjar noqdaan oo ay gaadho kayf xaalag, akhbaarag, isloonag, fi miya miya kulli tamaam, yaa Ciraa loo baahan yahay markaa, Faysal Cali Waraabaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale Xirsi baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Cabdiqaadir Jirtoo kale, waxaa loo baahan yahay. Eeg waxa raggii mey waxaan kula samayn lahaa. Haddaba Buuni ha kaa saaro oo Cali Mareexaan ha kaa saaro oo ha kaa saaro dayna kaahin الكلة المشكلة الكثير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adaa is cunay oo Ismaaciil Cumar Geelle cunay oo xusbiyadii doorashada u diiday oo adigaa isjaqay oo idinkaa isnuugay oo sidii awrkii is cunay baa idinku is cunteen oo sidii ridii isjaqday baa idinku isjaqdaynay. Halkaa islaamuu ka gelin jireen iskaashatada bahashayna dabka lagu shido, bahashayna dabka lagu shido, taasi labada dheg laga gooyeyba oo foosta gobola yara Ayaa halkaa riida lagaga xidhi jiray. Markaasaan islaama ka maqli jiray markaan waddooyinka marayo. Haa, way shaqdaayo. Haa, waxaan u xidhay daasad. Iminka Kulmiyow, ma daasad baanu idin xidhnaa? Waa idinkan tooriis la dhacaye, ma gacmahaanu idinka xidhnaa? Waa idinkan dalkii duminaye, ma arrimihii dibadda iyo kuwii militariga iyo kuwii gudaha intiiba waa ku fashilanteen. Ay.